Mabahdo Ilaahayow, kan waalid baraa'iyo carruur baydu joogtiyo, walaal baalka tiirshiyo, meela lagu tilmaamiyo, bahiyo wehel lahayo. Mabahdo Ilaahayow, kan waalid baraa'iyo carruur baydu joogtiyo, walaal baalka tiirshiyo, meela lagu tilmaamiyo, bahiyo wehel lahayo.
Waxaanu ku simannahay oonu joognaa madasha, maxay ahayd meesha, Fuguxo, oo halkaa aanu ku qaybinayno raashin abaaraha iyo dhibaatada meesha taalla loogu qaybinayo. Ilaahay baa mahad leh, dadku aad buu u wanaagsan yahay, laakiin waa dad fara badan oo dhan walba ka yimid oo ayagii xoolahooduba ay jilicsan yihiin. Ilaahay iyo arlabari iyo magarasa baryada Ilaahay umaana wax lagu helaa. Dadku sidaasuu u wanaagsan yahay, laakiin tiradu way badan tahay. Waxa la keenay meelnaba dadka aanu ku arkayna ma kafaynayaan. Haddana Ilaahay baa mahad leh, ciddii u soo adeejisay iyo cidda u gurmatay iyo cidda u baadi doontayba Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Dadku waa dad wanaagsan, wixii Allah hayana Ilaahay baa la baryayaa. Arrinka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum.
Halkan anigoo ah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf. Waxaan ku sugannahay, waxaa lanoogu yimi magaalada Fuguxo oo dhistri ahaan ku taalla Cabdigeedi iyo Ceelsheekh dhexdooda. Waxaa halkan la soo gaadhsiiyey raashin guddida qolo ka socota guddida abaaraha loo magacaabay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa raashinkaa lanoo keenay. Dhulka waxaa ka jirta abaar aad iyo aad u baahsan. Dadka waxa weeye dadkii deegaanka ahaa ee hore u yaalay iyo qaar saddex laabkii oo soo guuray oo ilaa Itoobiya ka soo guuray baa soo degay. Raashinkan meesha la keenay intii loogu talagalay qoys ahaanba waxa ay ku hagaageen saddex qoys ayay ku hagaageen, waayo dadkii meesha loogu talagalay iyo dadka jooga ayaa aad iyo aad u fara badan. Haddana alxamdulilaahi, guddidaa noo keentay iyo Jamhuuriyadda Somalilandba ciddii hawshaa qaabilsanayd ee u adeegtayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baana mahadleh.
Degmada Fugaxo ah, odayaasha waddankana ah, ee deeqda walaalahaya noo keeneen waa ka guddoomay, waana ugu mahadnaqay.
Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Somaliland iyo madaxda noo soo hawshootay ee noogu keentay maanta Fugaxo raashinkaasi, iyagoo gurmadka abaaraha aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno dowladda Soomaaliya. Allaha dad wanaagsan weeye, rag madax wanaagsan weeye. Waxaanu doonaynaa inay sidaa ay noogu soo horgameen. Haddii waxa laynaga jibin waayo, itaalkooda ay noola shaqeeyaan, annana aan ugu mahadnaqno iyo kalgacaliya sharaf aanu qalbiga u hayno. Kolkaa waxa weeyaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Odayaasha tuulada iyo odayaasha kale ee xoolo dhaqatada ah ee galbeed fog ka yimid, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iskuma cusbin, waataynu maalin hore halkan isugu nimid. Calafkii xoolaha iyo wixii calaf ahaa ee dad aanu sidnay waataanu idiin dhiibnay. Maantana waxaan idiin sidnaa xoogaa raashina oo loogu tala galay dadka degaanka ee tuulada iyo dadka lo'leyda ah halkan ku soo biiray. Raashinkani waxaa keentay dowladda Somaliland oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo wasiirka, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka maaliyadda iyo guddiga abaaraha. Waxaana nala faray inaannu raashinkaasi oo isugu jira deeq ay dawladdu bixisay iyo deeq ay Imaaraadka Carabta ay keeneen oo tuuladan iyo tuulooyin kaleba loogu talagalay. Mana noqonayso deeqdii ugu horraysay ama ugu dambaysay ee laydin keeno. Deeqo badan oo kalan baa soo socda. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa.
Baryo aadan bini aadan laguma dherge, inuu Ilaahay raxmaadkayna siiyo oo aynu kala nasanno. Hal yar baan odhanayaa odayaasha oleyda ah ee inagu soo biiray: qariib ha iska dhigina, dadkiinni waad u timaadeen, inkastoo dhibaata idin haysato oo dee ubadkii iyo reerihii iyo intii xoolaha intii kaleba aad xaggii kaga timaadeen, haddana waxa weeye walaalihiin baad u timaadeen, dawladdiinni baad u timaadeen, dalkiinni baad timaadeen, laba dal aad noqoteenoo xaggaa iyo xaggaba waad leedihiin. Marka waad ku niyad samaanaysaan. Mar walba wixii laydin helana waa laydin keeni, waa laydin dadaali, horena waa laydinku dadaalay, maantana waa laydin dadaali doonaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay baa ina faray oo ina yidhi: tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay isagaa weyne waaxidahe, walaalahayo waxaan ka guddoonnay hadday deeq noo sidaan iyo hadday ilaah baa dan lehe nooba yimaadeenna, waa mahad baan u naqnay dowladdayada iyo walaalahayaba. Ilaahay waxaana deeqaa roobkaana deeqe ee dhiibasho toleed nama deeqo. Waxa weeye dal baan imanay, dadkaan ugu imanay, wuu fiican yahay, wuuna gacan qabtay, hadda oo weli wuuna gacan hayaa. Waxaan iminka ku nool lahay bilihii afraad bariiskii la bixiyey een looda siinay iyo hadda ku soo gaadhay. Haddaba kii darradna noo keenay xalay ahay hore sidaan siinay sidii hore waxbuu iska soo bedelayaa. Haddaba kii dadkana maantana noo keenay waan ku mahadnaqnay, Ilaahay mahaddiisa waan ku naqnay, rabxaddana Rabbi ha noo liso. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed, sala Allahu calaa rasuul alfaatixa.
Abaar inayna keento waa adiga arkay.
Haye, xagaa ka timaadeen marka hore?
Adhagaa.
Waa dadii tareeg baad hayday markaa?
Haa.
Imse qoys baad hayday?
Shantii aqale Ciise waxba nagama maqla kawdhe.
Haye.
Maad aragtaanay dadka degaankoodii waa kaa aad iska arkaysiin.
Sax.
Annaguna inaan maxay ahayd dadka doolqaadkaa ee baadiyo biyaba u baahan inaan nahay waa annagaa waad iska kaya arkaysa.
Ciisaha doolqaadka ee galbeed ka yimid kolkaa baahi baana wada.
Degaankiisuna dheer yahay.
Degaankiisuna dheer yahay, abaartu keentay. Haddaba caawimadaan soo doonano, biyo baadba waan u baahanay. Waa kaahuna de waa inaad noo diyaar galowdiin ood haray noo ood noo dadaashay.
Ilaa xalay habeen hore sidaa baan u taagannahay.
Gurigiyo reerna kuma xooluhu way naga itaalxun yihiin, dameerihii way naga daatay. Yaa waa inaad si diyaara annagana noo celisiin, wax diyaarna aadna siisiin. Wixii degaankaana dee waaba kala soconay ka dhigantay. Wixii dawlad annaga noo soo dejisay waa inaad deg deg noo siisaa.
Waxaan ku soo dhisaa arkaysa deegaanka Cabdigeedi oo dadkan waa dadkii doolka ahaa, islamarkaana xaaladda abaareed ee wakhtigan ay aad saameyn badan u yeelatay.
Si fiican dowladda ee adduunka noogu qaylisay ee Somaliland way mahadsan tahay.
Waa iska mahadsantiin horta ta horreysa. Dowladdu way mahadsan tahay. Dadka Itoobiya ka yimid dee halkan abaaruhu ku saameeyeen baana. Caawimaad baa dowladdu dee horta wax gargaara waa Ilaahay, wax gargaari waa Ilaahay. Waxaan leenahay dowladda Somaliland ee bixisay caawimadda si fiican ha noo gargaarto, caawimaadda ha noo siiso.
Halkani waa Cabdigeedi, waa goobtii labaad ee aan raashin ku qaybinayno. Shalay waxaan ku soo qaybinay Fuguxo oo aanu soo siinay 245 qoys raashinkood. Maantana waxaanu ku qaybinaynaa Cabdigeedi. Aad yihiin waana gurmadkii ay dowladda Somaliland u fidisay dadkeeda baahan ee abaaruhu ay naafeeyeen. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, halkan Cabdigeedi waa meesha labaad ee ugu dadka badan ee ugu xoolaa badan. Ceelkiibaa ka xun biyaha. Waxaan dowladda iyo ganacsatada iyo hay-adaha samafalka ugu baaqayaa inay ceelka u dayactiraan si ay dadka iyo xooluhuba biyaha garla'aana u helaan. Wasalaam.
Sida uu sheegay xogayuhu, waxaanu joognaa Cabdigeedii. Raashinkii loogu soo deeqay, Ilaahay baa deeq bixiye, loo soo diray dadkan in soo gaarsiiyo.
Dadkaas waanu soo gaarsiinay wixii naloo soo dhiibay, ciddii noo soo dhiibtay, hadday tahay dowladda iyo haddii ay tahay haydihii waxaan keenayba, aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahad leh. Dhibaataduna intaa kuma dhammaanaysee, ilaa roobka Ilaahay inoo shubo oo raxmadda Ilaahay aynu helno, waynu allabarigiisa aynu ku helno, hawshu way soconaysaa. Marka sidaa uu sheegay xogayuhu, wixii ka dhimanay magaaladan waa laydin sheego, biyuhu ay ka mid yihiin, ceelkii. Wixii hadhayna dadku ilaa ay roob helaan saasunbay baahidu u taagan tahay. Baahidaasi sidaa loogu gurmanayo, annaguna waxaanu leenahay dadkii waxaan ku soo deeqay iyo kuwii bixiyey iyo kuwa soo qaaday iyo ciidamadan 24-ka saacadood heeganka ahee na garab taagana meeshaanu dhaqaaqnaba hawsha oo ciidamada haddaanaan haynin waxba noomay suuro geli kareen. Ciidamadu waa kuwa wax noo suuro gelinaya, hawshii bay ku jiraan, jihaadkii bay, gurmadkii bay ku jiraan, kaalintoodii si fiican bay u qaadanayaan. Baaraka Allahu fiihum baa la Ilaahay wixii ay qabteen ha u barakeeyo iyo waxa u hadhayba. Waxaan kaga baxayaa Ilaahay aan barino, dad islaamo baynu nahay.
Waaye dowladdan ayadaa mahad leh. Waftiga dadka caawimada sidaana wuu mahadsan yahay, ciidamadu way mahadsan yihiin. Intaa kadib raashinka naloo keenay waa kii abaaraha. Waan arkaynaa, waan dhex joognaa, waan qaadannay, waana ku mahadnaqaynaa. Waxaanse u sheegaynaa hay-adaha caalamiga ee dowladda iyo kuwa kale ee maaragta dalka ka shaqeeyaba, waa raashin, waa waxa geed dabadii la dhigo ee waxaa nagaga xun biyaha iyo caafimaadka.
Anigoo ku hadlaya magaca deegaanka Cabdigeedi, waxaan marka hore halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siiraanyo, iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan maamulka dowladda. Intaa kadib, cabashu way iska badan tahay, baahina way badan tahay, weligeed ma hadho. Waxaase laga soo qaataa inta muhiimadda ah. Ciddii soo abaabushay iyo ciddii maskax ku keentay, ciddii lug ku keentayba waan u mahad celinaya, Ilaahay baana mahadlay. Deegaanku wuxuuse aad iyo aad ugu sii baahi badan yahay waa xagga biyaha iyo caafimaadku. Dee ka hadlay odaygu biyaha, waxaanu codsanaynaa xagga biyaha samaynta ceelka maaha in ceelal kale naloo qodo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo dhowaynaynaa raashinkaa naloo keenay ciddii siday ayaannu si aad iyo aad u qiimo leh u soo dhowaynaynaa, ilaah iyo ciddii soo bixisayba. Ilaahayna raxmaad barakale oo ballaaran oo ummadda wada gaadha inuu u shubo, wax bili aadan bixiyaa cid ma deeqe eh, ayaannu Ilaahayna ka baryaynaa.
Saaka oo halkana noogu keenay deeq raashina, waxaan ka guddoonnay raashinkiina waan helnay. Anigoo ka mid a duqayda Cabdi Geedi, magacaygana la ydhahaa Xasan Cabdirayaale, waan helnay deeqdaa waana ka guddoonnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo halkaan joognay caawima doorkii hore noo timid, maantana noo timid. Horta waan ku mahadnaqaynaa halkii laga soo bixiyey iyo halkay joogto iyo kuwa noo kale waan ku mahadnaqaynaa. Waxaanse u baahannahay annagu iskool malihin, biyo aan malihin, umurise malihin. Inanta iminka noo fool qaada boor baan geynaa. Yaa waxaan doonaynaa raashinka, waan doonaynaa wixii walaalay noo keenana waan ku mahadinaa, iminkana waan ku mahadnaqaynaa.
Raashinka ciddii soo bixisay iyo caawimada intii soo bixisay iyo intii gargaarka soo bixisayba, Ilaahay jazaaka Allah khayr. Markaa wixii loo baahan yahay ee nololahee aasaasiyahoo dhan way naga maqan tahay: waxbarasho, biyo, caafimaad, wax kasta waa loo baahan yahay. Deegaankuna waa abaar dee dhul ballaadhan weeyaan oo abaar ballaadhani ka jirto. Kolkaa waanu idiin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanaanu idinku mahadnaqaynaa, idinka iyo dowladda iyo halka ka socdaba. Jazaaka Allah khayr idinka iyo Ilaahay. Waxaan ku waanu idiin mahadnaqaynaa.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Waxaana soo gaaray raashinkii ay xukuumadda Somaliland soo bixisay mucaawinadaha. Ilaahay mahadii wayna soo gaadhay, guddigii sidayna wayna soo gaadhsiisay, waanu ka guddoonnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, jazakallah khayr.
Magaaladan Hulka Dhoomaha la yidhaahdaa wax alla wax ay leedahay oo adeegii bulshadii ma jirtaan. Iskuul ma hayno, biyo ma hayno, caafimaad ma hayno. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland yaa xabad keliyahoonu haynaa ma jirto. Waxaan leeyahay haddii aanu odayaashii nahay tuulaha, hayr tuulihii iyo odayaashoodii, dee ha nala ogaado, ha nala ogaado oo ha naloo keeno wax. Sidaasaanu leenahay.
Waxaan nahay odayaasha hadda leeyahay degmada Hulada. Marka hore wayna soo gaadhay deeqdii haddaa la leeyahay taakulaynta abaaraha. Ciddii wadday way noo keentay, waana ka guddoonnay. Waan ka mahadnaqaynaa guud ahaan dawladda iyo maxaan ku dhahdaay, waa aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa intii soo bixisaba. Bisallow khayr baanu leenahay. Waayahay.
Waa markii labaad haddaanu maamulka degmada Daarasalaam nahay aanu halkan raashinkeenno taakulaynta abaaraha. Runtii Hulku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu baahida badan leh ee dad iyo duunyada ay joogaan, laakiin xaaladda abaareed ee dee Somalilandba saamaysay ayay qayb ka yihiin. Waana goobtii saddexaad ee aanu raashin ku qaybinno. Halkan 70 qoys raashinkood baa yaalla. Cabdigeedi waxaanu soo siinay 300 oo qoys, iyagiyo markaa laysku dara Hadeyta, Fugaxo, sidaa 240 qoys baan soo siinay. Way alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ugu mahadnaqanaynaa dowladda Imaaraadka Carabta ee raashinkan ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu mahad kale u diraynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo intii baahidan ay jirtay wax badan ku dadaashay inay dalkeeda iyo dadkeedaba sabato bixiso. Waxaanu si gaarayana mahad ugu diraynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Sasar Cabdi Aadan oo si hagar la'aana iyana dadka deegaanka degmada aad wax ugu qabatay. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa dadweynaha halkan fadhiya ee sida sharafta iyo karaamadu ka muuqato raashinka nooga guddoomay. Waxaan leeyahay Ilaahay raxmaadka hainoo shubo, Ilaahay roog degdeg oo caama hayna siiyo oo khayr qabo oo barakale. Gacanta Ilaahay baa lagu dhergaa, aynu isku tashanno, isa saamaxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raashinkan waa raashinkii caadiga ahaa ee dowladda Somaliland iyo hay-adaha ama dowladda ay kaashato mar walba ay soo diri jireen. Waa markii labaad ee idinka laydin keeno. Insha Allah odhan maayo mar kalena waa laydin keeni, laakiin Ilaahay ciidankii roobkaaba inoo di'iyo, baahidaba waynu ka bixi. Laakiin hadduu roobku inaga yara raago, dee laydinka gacanta laydinka qaadi maayee, kolba wixii laydin keeno, wixii laydin helo oo laydin soo diray oo laydin keenaya. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, waxaanu soo marray Fugaxo, Cabdigeedi iyo Hadeyte oo aanu iskaga dhignay laba meelood, meel kale iskaga dhignay. Waxaanu safarka iyagu kusoo gabagabaynay tuuladiinanaanu kusoo gabagabaynay Hulkaanu kusoo gabagabaynay. Ma odhan karo raashin badan oo idinku filan baanu idin keennay, laakiin waxa weeye dee waa laydin xusay oo si fiican baa laydin xusay oo maanta waa arkaysaan dee bal waxaa meesha yaalla. Marka sidaa u eegtanaa dee dadka beelihii reerihii iyo wixii baa lagu kala maqan yahayo ma dhamma, laakiin intii joogta unbaa dee iyuunbaa ka wakiila kuwa kalena. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, deeqdan waxaa bixisay Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Imaaraadka Carabta u qaabilsan kaalmada ayaa bixiyey oo wadajir u bixiyey. Waxaa dadaal badan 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 ku lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo Samsam oo ah wasiirka maaliyadda ayaa dadaal badan ku lahaa, iyo guddiga taakulaynta ee abaaraha ayaa kulligoodba sidii wada jira uga howlgalay. Fariintana lasoo farayna waxay ahayd dee haynteennu way yar tahay oo maaragtay dad hor u kacay oo dee wax weyn keeni kara ma nihin, laakiin waxa yaraynu hello inay sidii loogu talagay dadka u gaadhaan. Baabuurkii aanu ka rognay waa ka Xabad dib loogu celiye amba saaran miyaad arkaysaa? Wixii yaallay soo halkaa maynaan dhigin. Marka haddana qaar unbaa odhan doonaa albaabku u xidhnaayo sidan iyo sidanaa wax la yidhi.
May guddoomiye, ma noqonaysa kan.
Soomaan garan. Marka waxaan hadalkaygii leeyahay, cabashadiinna amba iskuul ha noqoto, amba wadda ha noqoto, amba dhakhtar ha noqoto, amba biyo ha noqoto, dowladda waa ka hadasheen, annaguna waanu gaadhsiinaynaa.
Allahayo, barinaye Allahayo, u barinaye Allahayo, naga bixi abaara. U barinaye Allahayo, naga bixi abaara.